Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Murkomen iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kithure Kindiki ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga xayuubiyey ahna hogaamiyaha xisbiga DCP Rigathi Gachagua ugu baaqay inuu booliiska la wadaago warbixin dhammaystiran oo ku saabsan hadal dhowaan ka soo yeeray uu eedeyn kulul ugu jeediyey madaxweynaha dalka, hadalkaas oo uu ku tilmaamay in madaxweynuhu xiriir ganacsi uu la leeyahay kooxda argagixisada ah. Rigathi Gachagua oo socdaal ku jooga waddanka Maraykanka ayaa isbuucan madaxweynaha dalka William Ruto ku eedeeyey inuu magaalada Mandera habeen kula kulmay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab si ay ugu wada hadlaan arrimo uu ku tilmaamay ganacsi. Sidoo kale Rigathi Gachagua ayaa sheegay in dowladda ay qarinaysa ujeedooyin halis ah, isaga oo tusaale usoo qaatay in meesha laga saaray ama la qaaday shuruudihii adkaa iyo turxaan bixintii laga mari jiray qaadashada kaarka aqoonsiga Kenyaanka ama ID-ga. Waxa uu ku dooday in tani ay furayso ama ay siinaysaa in la diiwaangeliyo shakhsiyaadda looga shakisan yahay argagixisada, taasoo khatar ku ah amniga Kenya iyo kan caalamka, sida uu hadalka u dhigay Rigathi Gachagua. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Murkomen ayaa si kulul u cambaareeyey hadalka kasoo yeeray Gachagua, isaga oo ku adkaystay in arrimaha amniga qaranka loo baahan yahay in loo maareeyo si xilkasnimo lah, islamarkaana aan si qaldan looga hadlin. Waxa uu yidhi: waxaa nasiib darro ah in siyaasi heer sare ah uu arrimaha amniga dalka u adeegsado ololo siyaasadeed, gaar ahaan isaga oo markaasi dibadda jooga. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Gachagua in uu si sharaf dhac ah ugu hadlay arrimaha dalkiisa, islamarkaana uu doonayo inuu samcad xumeeyo amniga dalka Kenya. Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kithure Kindiki ayaa taageeray hadalka Murkomen, isagoo xusay in haddii Gachagua uu hayo xogo ku saabsan qorshe argagixiso oo ka dhan ah Kenya, inay qasab tahay inuu warbixintaas oo dhammaystiran uu la wadaaga laamaha amniga. Kenya waxay muddo dheer la daaladhacaysay weeraro argagixiso ah. Ma aqbali karno in amniga qaranka loo isticmaalo sidii sheeko siyaasadeed, ayuu yidhi Kithure Kindiki. Rigathi Gachagua ayaa hadda laga sugayaa markii uu dalka dib ugu soo laabto in uu booliiska la wadaaga warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan oo ku saabsan hadalkii dhawaan ka soo baxay, waxaana laga doonayaa inuu caddeeyo ama uu markaasi keeno caddaymo ku saabsan eedeymaha uu u jeediyey madaxweynaha dalka.